Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay afar kelmadood oo uu sheekhu tilmaamay in la iskugu khilaafay ma ismiba mise waa xaraf. Ta hore waxay ahayd mahmaa, ta labaadna idmaa. Labadaasi ayaynu darsigeennii shalay toole soo qaadanay. Idmaa waxaynu tilmaamnay inay isku khilaafsan yihiin Imaamu Sibaweyhi iyo aimo kale oo Mubarid iyo ay ka mid yihiin. Imaamu Sibaweyhi iyo keyrkii waxay leeyihiin waa xarfun bimansilati in ashardiya, waay, oo macnaheeduna wuxuu ka dhigan yahay inay la macno tahay intii shardiyada ahayd, halka Mubarid iyo Ibnu Saraaj iyo Farisi ay leeyihiin waa darfu zamaan. Waxaanay leeyihiin waa bimacnaa mata oo mustaqbal, waa darfu zamaan mustaqbal tusinaya. Waxaanay deliishanayaan id maa asalkeedu id markuu ahaa ee maa aanay gelin waxay ahayd ismi, walasluna cadamu taghyiir, halka qolada kalena ay leeyihiin macnaha ayaa isbeddel ku yimiday, taasi ayaana asalkii ka raraysa oo xarafnimo u raraysa. Waa intaa khulaasada warka idma, warkeedu waa intaas. Mahmaa baa iyaduna timiday. Mahmaa jumhuuru ahlilcilmi waxay aaminsan yihiin inay tahay ismi, inay tahay maxay? Ismi. Waxaanay u deliishadeen adilo ay ka mid tahay mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin. Bihi damiirkaasi uu ba'da xarfu jarkii ay jarayso wuxuu u noqonayaa xagga macnaha mahmaa buu u noqonayaa. Calaamaadka ismigana waxaa ka mid ahaa cawdu damiiri ilayh, inuu damiir xaggiisa uu soo noqdo, lianna damiira laa yacuudu ila cala alasmaa, waayo damiirku uma soo noqdo ilaa asmaada mooyaane, meel kale uma soo noqdo. Marka taas ayay deliishadeen. Halka Imaamu Suhayli iyo Ibnu Yascuun ay leeyihiin waa xaraf. Waxaanay deliishanayeen gabayga uu Zuhayr uu tilmaamay ee wamahma takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalaha takhfa cala annaasi tuclami. Waxay leeyihiin waa shadriga beytkee hore eh mahmaadan beytka ku jirtaa waxay ixtimaali lahayd haddii aynu ismi ka dhigi lahayn, bay leeyihiin, laba icraabood midun inaynu icraabno. Labada icraabood waa inaynu ka dhigno mubtade ama inaynu ka dhigno mafcuulun bihi muqadam. Labadii icraaboodna mumtanic weeyaan bay leeyihiin. Halkan deega hadda daliishigooga si fiican ula soco. Waxay leeyihiin beytkani mahmaa haddii ay ismi ahaan lahayd laba midun baa la icraabi lahaa, inay noqoto mubtade waay iyo inay noqoto mafcuulun bihi muqadam. Iyadu waa mebni, laakiin dee maxalka ay taalla laga hadlaya. Su-aalkan lama fahmi. Labadiina waa mumtanic bay yidhaaheen, oo mumtanic mubtaduhu wuxuu mumtanic u noqday bay yidhaahdeen mahmaa takun cinda mri'in min khaliiqatin. Waxay leeyihiin meesha raabid baan jirin, raabid isku xidhaya ayaan jirin oo damiira, oo takuntan ayay ismigeedii ka dhigayaan khaliiqada xagga dambe taalla, mintana zaa'id bay ka dhigayaan, cinda mri'inna khabarkii bay ka dhigayaan. Marka wax damiiro meesha ku jiraa ma jiro oo isku xidhaya mubtadahan iyo jumladan khabarka ah ee khabariyada noqotay. Soo waadix ma? Waayo, halkaasay mariyeen. Waxaa kale yidhaahdeen mahmaa mafcuulun bihi inay noqoto muqadama suuragal maaha, waayo ficilka ka dambeeya takun ah ayaan ahayn ficil qaadanaya mafcuulun bihi qaadanaya. Soo halkaa lama fahmi. Hadday labadaa midnaba inoo suuro geli waayeen oo labadii shay ee la icraabi jiray asmaada darafkaa la icraabi jiray ah haddii ay inoo suuro geli weyday, gaar ahaan kuwa shardiga tilmaamaya, haddii ay inoo suuro geli weyday, waxa weeyaan suuragal ma aha inaynu ka dhigno ismi, inaynu ka dhigno.
Waxaa keliya hadhayaa inay noqoto laa maxalla laha min alicraab, midaan maxal ku lahayn icraabka. Mar hadday noqoto midaan maxal icraabka ku lahaynna, waxay noqonaysaa xaraf. Daliishigoosoo lama fahmi, waaba intaa gebigeed. Waay, jumhuuru ahlilcilmina waxay leeyihiin maya ee mahmaadani waa mubtada. Mahmaadani waa maxay? Mubtada weeye. Oo waaye raabidku mee? Waxay leeyihiin takun waa kaanadii bay ka timi, soo maha? Ismigeedii mee? Ismigeedii waxay leeyihin waa damiir mustatira. Khaliiqada dambe iyagu jumhuurku kama dhigayaan ismigii, oo mahmaa waxay icraabayaan ay leeyihiin calaa ra'yi ljumhuur marka lagu socdo, mahmaa waa ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn, waana mabniyun cala sukuun fi maxali rafci mubtada bay leeyihin. Su-aalka ma arkeysi? Takun baa kusii xigta, soo maa? Takun waxay leeyihin waa ficlun mudaaricun naaqis, waana ficlu shardigii majzuumkaa, soo maha? Wa calaamatu jasmihi asukuun. Marka waxaanu qaadanayaa dee yarfacu lisma wa yansib alkhabar, soo maha? Wasmuhu bay ku leeyihin waa damiirun mustatirun taqdiiruhu hiya, yacuudu ilaa eesh? Ilaa mahmaadi, mahmaa buu u noqonaya. Hadda halkaa ma fahanteen culima? Waay, cinda waa darf. Waay, cinda mudaaf, imri'ina waa maxay? Mudaafu ilayh. Shibhu jumlahaasina waxay yaallaan maxay? Halkii khabar muqadama oo khabar maya caadiya, muqadama noqonaya, khabar caadiya oo takun leeda. Min khaliiqatina waxay leeyihiin mintu waa xarfu jar, khaliiqana waa maxay? Waa ismi majruur, waa ismi majruur. Waxay leeyihiin mintan iyo khaliiqadanina waa fii maxalli nasbi xaal, waaba waxay caddaynayaan xaalada qofkaasi uu ku sugan yahay. Soo waadix maa? Waay, halkaasay markaa qoladani mariyeen. War hadda halkaa ma arkaysa halkii halkaa mariyeen min khaliiqa? Markaa maxay ka dhigayaan? Bayaan dee, wax caddaynayo mufasira, sooma? Wax fasiraya, wax fasirayaana laba siyo laba midba uu noqon jiro, imaa xaal wa imaa tamyiiz, soo ma? Iminka laakiin halkan xaalun baa laga dhigi karaa. Waay, iyaguna saasay u icraabeen. Ficlu shardigina dee jawaabu shardigina waa tuclamta xagga dambe taalla weyn. Waay, halkaa ma fahanteen culimo? Jumhuurkuna say u icraabayaan. Waay, kuwa horena dee icraabkooga waa soo sheegnay baan malaynay, oo kuwan kale haddii icraabkooga lagu marana mahmaa waxay leeyihin waa xarfun laa maxala lahu min alicraab bay leeyihin, waa xarfu shardin jaazim mabniyin cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Takunna waxay leeyihin waa ficilkii mudaarici majzuum bimahmaa, mahmaadana jasminaysa, calaamatu jasmihina waa sukuun, waana ficlu shardi bay leeyihin. Waayo, uma samaynayaan maxay? Damiir uma samaynayaan dee, kuma asturayaan, saasay ku dhaafayaan takunta. Markaasi haddana odhanayaan cinda imri'in waa mudaafi mudaafu ilayhi, waana fii maxalli rafci khabarin muqadam litakun. Waaye, min khaliiqa, min waxay leeyihin waa xarfu jar zaa'id, khaliiqana maxay leeyihiin? Waa ismigii takun oo maxay ah? Marfuuc maxalan dee. Waay, ama marfuuc calaamatu rafcihi damat muqadarat cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati xarfi ljari zaa'id, sidaasay leeyihin. Waadix soomaha culimo? Labada qole saasay u kala icraabayaan. Daahirka musanifka, kalaamka musanifka hadalkiisa haddaad u fiirsato, waxaa ka muuqata in uu u tiirinayo Suhayli iyo Ibnu Yascuun inay leeyihiin mahmaa mar walba waxay noqonaysaa xaraf, soo saa maa? Oo baashi wuxuu ka dhigay inay isku hayaan jumhuuru ahlilcilmi iyo labadan sheekh inay isku hayaan, soo saa maa? Walaysa haada, sidaana maaha, oo mutlaqan sidaa iskuma hayaan, laakiin waa filbeyt oo keliya. Beytkan halkan yaalla ee Zuhayr sida loo icraabaya iskugu khilaafeene, ma aha inay leeyihiin Imaam Suhayliya ay mar walba leeyihiin ay taagan yihiin mahmaa waa xaraf meel walay timaadaba. Soo waadix maa? Waliajli dalik in loo soo deliishado mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin iyo oo iyaguba ay aaminsan yihiin xarfu jarkan inuu mahmaa u noqonayo ismi tahay, Dee maxaa ma soo kordhinayso, soo ma? Marka waxay jumhuurkii kaga duwan yihiin ma jirto aan ahayn icraabka beytka. Meesha la isku khilaafsan yahay maaha mutlaqane, waa maxay? Icraabka beytka sida loo icraabay. Halkan ma fahanteen? Waay, shuraaxduna way baraarujiyaan. Waayo, a'immada halkan ku qoran, Imaamu Suhayli waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Axmed Abu Zayd, Abulqaasimna waa la odhan jiray, Andalusi buu ahaa, caaliman bilcarabiya buu ahaa walluqa iyo qiraa'aadka mid aada u yaqaana. Waxaa kaloo ahaa caaliman bitafsiir wa sinaacati alxadiid, mufasir muxadithana uu ahaa. Wuxuu wax ka wariyey Ibnu Alcarabi iyo Abi Taahir iyo Ibnu Darawaah ayaa ka mid ahaa culimadiisii. Kitaab siira buu leeyahay, kitaabkii jumalka isagii laftirkiisana wuu sharxay, laakiin muu dhammaystirin. Kutub kalena waa leeyahay, abyaad badan oo gabayaana waa leeyahay, qaarkood lasoo qaato Buqyatlucaadka, Buqyatulwucaa aada ku arki kartaan. Ibnu Yascuun magaciisa waxaa la odhan jiray Yuusuf ibnu Yabqa ibnu Yuusuf Attujayniyu. Wuxuu ahaa adiiban naxwiyan luqawiyan faqiihan. Kutub buu qoray fara badan, uu ka mid yahay Almisbaax fi sharxi maa actama min shawaahid aliidaax, kitaabkaasi iyo kutub kaleba. Waxaanu dhintay sanadii 540-kii hijriga. Waay, gabaygan waxaa iska leh Zuhayr ibn Abi Salma, diiwaankiisa ayaanu ku jiraa safxadda 88aad. Waay, kutubtana badanka waa lagu soo naqliyaa. Macnaha guud ee uu tilmaamaya waxa weeyaan, qofku mar kastoo uu dabeecad leeyahay oo dabeecaddaasi uu is idhaahdo dadka ka qari, inaanay suuragal ahayn inay ka qarsoonto. Dabeecad kastoo aada leedahay marun bay soo muuqanaysa, imaa waxay ka muuqanaysaa afkaaga ama waxay ka muuqanaysaa dhaqankaaga. Waliajli dalik ba waxay dhahdaan: maa fiika yadharu calaa fiika, maa fiika yadharu calaa fiika. Maa fiika, waxa adiga kugu sugan ee naftaada ku sugan, yadharu wuxuu ka muuqanayaa calaa fiika, afkaagu ka muuqanaya, ee calaa famik. Soo waadix maa? Ilahayna de subxana wa tacala waa ka Qur-aanka bay noogu sheegay munaafiqiinta iyo dadka xunxun camaladoodu inay lagu garanayo iyo carabkooga xun ina lagu garanayo. Walatacrifannahum fii laxni lqowl, soo ma? Laxni lqowlkaasaa lagu garanaya. Waay, waxaa kaloo bacdu salaf odhan jireen: maa asara axadun sariirah ilaa abdaaha Allahu calaa safaxaati wajhihi wa falataati lisaanih. Qof kastoo isku daya inuu sir qarsado, ilaah wuxuu ka muujiyaa uun wejigiisa iyo carabkiisa, waayo carabkani wuxuu soo qaadaa un waxa qalbigaaga ku jira. Haddii qalbigaaga wanaag ku jirana wanaagunbaad ku hadla, haddii qalbigaaga aanu wanaag ku jirinna wanaag kuma. Waliajli dalik qofka waxa lagu xukumaa marka uu kula hadlayo heerka uu taagan yahay. Haddaad doonaysa inaad garato wuxuu kaala hadla un eeg. Wax raqiisa kaala hadlo, isna waa raqiisa la soco. Hadduu wax dee caaliyo sarreeyo uu kaala hadlana, isna waa caaliy alhimma. Waayo, bal labada macne aynu ku yar macnayno, ismi inay tahay aynu ku macnayno. Wamahmaa takun, wax allaaleeya wixii ahaada, ay hiya oo waxaasaa dee mahmaad ah, cinda imri'in, qof agtii ahaada, min khaliiqatin, xaal uu yahay dabeecad. Wain tuclam, halkaa soo horreysay, tuclam waa la ogaan doonaa. Wain khaalahaa haba ha u maleeyo, takhfaa inay ka qarsoomaysa, cala annaasi, dadka inay ka qarsoomaysa. Siaan iminka waxaan u macneeyey calaa ra'yi aljumhuur baan ku macneeyey. Labada sheekhe kale haddii aynu ku macnayna ra'yigooda, wamahmaa takun, haddii ay ahaato baad odhan, min khaliiqatin, ay khaliiqatun dabeecadi, cinda imri'in, qof agtii, tuclam waa la ogaan. Wain khaalahaa haba u maleeyo, takhfaa inay ka qarsoomaysa, cala annaasi, dadka inay ka qarsoomayse, ay falaa takhfaa, dee maaha mid ka qarsoomaysa.
Mid maaha maxay ka qarsoomaysa. Waay, tuclam waa ficlun mudaaricun majzuum, soo ma? Wa calaamatu jasmihi sukuun, haddaa soo ta kasrisan. Waxaa la idhahdaa waa muqadara cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati alrawiyi. Alrawiyi baa la odhanaya. Alrawiy, rawiga waxa weeyaan qasiidada wuxuu ku socdo, xarakada ay ku socoto. Waay, inta markaa wain khaalaha hadduu maleeyo, intan laftarkeedu waa jaazima, soo ma? Khaaladaasina waa maxay? Ha, ficlu shardigii, soo ma? Iyada laftarkeeda jawaabu shardigeedii me wuu xadfan yahay, oo falaysa takfa calayhim ama falaa takfa maaha mid qarsoomaysa soo qadaray. Waayo, halkaasoo lama fahmin culima, waa ka dhaafi karnaa, soo maha? Mahmaa waa iska fududay, ma adka. Waay, marka muxuu kusoo khulaasiyey sheekhu? Wamahmaa mubtadaun waljumlatu khabarun buu yidhi, soo maha? Intaasuu kugu soo khulaasiyey. Wuxuu yihi: wa amaa maa miya almastariyatu, maadii mastariyada ahayd, fa hiya iyadu allatii tii weeyaan tusbaku laga soo dhalaaliyo maca maa bacdaha, iyada maca maa bacdaha, iyada iyo waxaa ka dambeeya bimasderin masder laga soo dhalaaliyo. Wadalika tusaale naxwu qowlihi tacaala, waa sida hadalku alla yidhi: wadduu maa canitum. Wadduu waxay jecel yihiin oo kalgacal gelinaya maa canitum, ay canatakum, waxa idin dhibaya. Ay wadduu waxay jecel yihiin canatakum, dhibtiina iyo waxa idin dhibaya. Wa qowli shaaciri, iyo hadalka uu shaacirku yidhi: yasuru lmar'a maa dahaba alayaali wa kaana dahaabuhuna lahu dahaaba. Yasuru lmar'a, qofka waxaa faraxti gelinaya, maa dahaba alayaali, ay dahaabu layaali, habeenada tegitaankooga iyo inuu waqtigu ka socday. Wa kaana dahaabuhunna, tegitaankooguna wuxuu ahaaday, dahaaban, tegitaan buu ahaaday, lahu ay kaa'inan lahu, isagoo u sugnaaday. Ay yasuru lmara, mar qofkii waxaa faraxti gelinaya dahaabu layaali, habeenada tegitaankooga. Waqad ikhtulifa, way isku khilaafeen, fiihaa dhexdeeda. Waqad ikhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihaa maa dhexdeeda. Fadahaba wuxuu ku tegey Siibaweyhi, imaamu Siibaweyhi, ilaa annahaa inay iyadu tahay xarfun xaraf, xarafkaasoo bimansilati ani lmasderiya, antii masderiyada ah booskeedii taala. Wadahaba wuxuu ku tegey Alakfashu, Akfash oo ardaygiisii ah, iyo wabnu Saraaj waxay ku tegeen ilaa annahaa inay iyadu tahay ismun, ismi inay tahay, bimansilati aladii, oo alladii booskiisii ay taallo, waaqicun oo ay ku dhacayso calaa maa laa yacqilu, waxaan caqli lahayn, wa huwa waxaasina alxadathu, waa dhacdo. Walmacnaa, macnuhuna wuxuu noqonayaa aayadda haddii lagu macneeyo sidoodan iyo qowlkoogan: wadduu waxay diigay, wadduu waxay jeclaysteen, alladii canadii iyo ay alcanata, dhibtii, dhibtaasoo canidtumuuhu aada dhibsanaysaan oo idin dhibaysa. Ay alcanata bay jeclaadeen, dhibtii, alladii taasoo canidtumuuhu aada ku dhibaatoonaysaan oo idin dhibaysa. Wayasuru waa faraxti gelinayaa almar'a, qofkii, alladii kiibaa faraxti gelinaya dahabahu layaali, ay addahaaba, tegitaankiibaa faraxtigel, addahaabu baa faraxti gelinaya, alladii dahaabkaasoo dahabahu layaali, habeenada tegitaankoogii ah. Wayaridu waxaa lagu soo aroorinayaa haada alqowla, qowlkan, annahu lam yusmac, inaan la maqalon carab laga maqal iyagoo le acjabanii maa qumtahu wamaa qacadtahu. Acjabanii waxay cajab gelinaya maa qiyaamkiiba ay cajab gelinaya, ama aladii kiiba ay cajab gelinaya oo qiyaamkii ah, qumtahu aad istaagtay, hu maagaa aad istaagtay, wamaa ey waladii kiiba iyaab gelinaya, ama qucuudkiibaa iyaab gelinaya, qacadtahu aada fadhiisatay, hu fadhiisadka. Walow saxa, haddii uu ansixi lahaa, maa dukira, waxaan lasoo sheego carab laga maqli lahaa hadalkan oo kale, lajaaza waa bannaanaan lahaa daalika warkaa ay sheegeen Akhfashiyo Ibnu Saraaj, lianna alasla, waayo asalku waxa weeye, ana alcaa'ida, in caa'idka, yakuunu uu noqdo madkuuran, mid la sheegayo, laa maxduufan, oo aanu noqonin mid la goynayo. Waayo waa iska fududahay, ma sii badnee maadan. Halkan wuxuu sheekhu raxmatullaahi calayhi uu kaga warramayaa kelmaddii saddexaad oo ah maa Almasderiya. Maadu carabiyada dhexdeeda waxay ku yeelataa ilaa 13 macno ayay ku yeelataa. Macaanidii ay ku yeelatana waxaa ka mid ah inay noqoto masderiya. Inay noqoto maxay? Masderiya. Waxaanay ka mid tahay macaanida ugu badan ee ugu isticmaalka badan. Waay, masderiye maxaa looga jeeda? Isagaa sheekhu kuu sheegayoo waxaa laga soo dhalaaliyaa iyada iyo waxa ka dambeeya master. Masterkana soo lama garanayo. Masterku muxuu ahaa? Ismu alxadath aljaari can ilfaacil, sooma? Waa magaca dhacda ay leedahay. Marka master baa laga soo dhalaaliyaa iyada iyo waxa ka dambeeya. Marka iyada iyo ficilka ka dambeeya unba waxa la keenaa masterkiisi. Tusaale imika, wadduu maa canidtum. Imika maadaa maxaa ka dambeeya? Canidtum, soo ma? Maadaa ficilka ka dambeeyun masterkiisa keen. Waa maxay? Cana, soo ma? Ay canatakum. Waa intaas. Markaa dee kayfiyata sabiq almaster iyo meelaha kalena waan ku dhigan doonaa, waxna waynu soo dhiganay, soo ma? Meelaheedana insha Allah waan ku gaadhin. Waay, yasuru lmar'a maa dahaba alayaali. Dahaba un masterkeedun keen, dahaab. Waa saas. Iyada waxaa ka dambeeya unbaa ficilkaa ka dambeeya unbaa masterkiisa meesha la keena. Saasaa loo yidhi waa laga soo dhalaaliya. Markaasoo looga soo dhalaalinaya waa mar kale. Waay, halkaa ma fahanteen culimoy? Marka maa masteriya waxa loogu bixiyey soo lama fahmin. Maadani markaa waa la isku khilaafay. Qole waxay leeyihiin Imaamu Sibawihiya aimada kale la socotaa waxay leeyihiin maadani waa masteriya, waana xaraf, waana bimansilati an almasderiya, antii masderiyada ahayd. Waxay ku kala duwan yihiin un camalka. An maxay camaladeeda ka mid ah? Ya camalkay qaban jirta an muxuu ah? Ya ha, laakiin iyadu maadani ma qabanaysa dee. May ka mid ahayd xuruuftii? May ka mid ahayd? Kamay mid ahay. Xagga camalka ma aha marka la leeya waa ka mid, laakiin macnaheedu waa maxay? Xagga macnahay la mid. Sida anba waxa ka dambeeya master looga soo dhalaalay ayaa iyadana master looga soo dhalaalinay. War waadix ma tahay halkaas? Tusaale ahaan iminka an oo kale waxaa u tusaalaa ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, soo ma? An yushraka, antaasi maxaa laga soo dhalaalin jira halkaa? Ishraakan, soo ma? Ishraakan baa laga soo dhalaalin jiray. Waay, master baa antaa meeshaa laga soo dhalaalin. Sida haddaba antaa ficilka ka dambeeya master halkaa looga soo dhalaalinayo ayaa ma ficilka ka dambeeya iyada iyo waxa ka dambeeyana master laga soo dhalaalinaya. Marka waa bimansilati an oo kale inay taagantay bay ka dhigantay. Ma min xayu alcamal ba mise waa min xayu almacna? Min xayu almacna. Soo waadix maa? Xagga macnaha marka la eego weyaan, maaha min xayu alcamal. Warkoogu iyaga waa iska fuduudiyo halkaas. Soo halkaa lama fahmi? Iyaga halkaas ka dhig. Akfash iyo Ibnu Saraaj. Akfash soo lama garanayo? Akfash haddii la idlaaqo keebuu ku dhacaya? Alawsat, oo dee ahaana ardaygii Imaamu Sibawey. Marka sheekhiisi waa halkaa ku khilaafay la so waay, waana nin halisana uu ahaa, nin halisana wuu ahaayo. Waxaa laga warramaa inay mar kulmeen Imaamu Kisaayi, inay kulmeen oo ahaa isaguna shaykhulkuufa dee, soo maa? Kuufiyiinta imaamkoogii ah. Kadibna muu garanaynin Imaam Kisaayi, wuu maqlay dee nin halisa inuu jiro Akfash la idhaha. Kadibna masaa'il bay isweydiiyeen. Masaa-ishii ay isweydiiyeen 100 mas'alo garhka u geliyo Imaamu Kisaayi uu soo rogo waay. Markaasuu yihi markii dambe uu fahmay, markii baashu 100 maraysa ayuu fahmay. Suu ku yihi, "Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma Akfash baa tahay?" Ya suu yihi, "Haa, Akfashaan." Suu ku yihi, "Waaye carruurtaydana wax u dhig, anigana 70 dirham baan ku siinayaa, kitaabu Sibohi dhig, kitaabka Alkitaab la idhahda Imaamu Sibohi qoray, kitaabkaasi dhig." Ya markaa waxay halkaa ka qaataana yidhaahdaan waxay ku tusinaysaa dacfiga qolada kuufiyiinta. Imaamkoogiiba Akfasho ardaygii Sibohiya ayaa kitaabu Sibohi u dhigaya. Soo waadix maa? Waay, markaa sidii buu halkii isagii laftarkiisii uu wax ugu dhigay. Akfash Ibnu Saraajna de waa soo marnay, soo maha? Tarjamadiisa hore soo marnay. Labadooduna waxay leeyihin maxay ahayd? Baltani ma aha iyadu xarafe, waa ismi, welibana waa ismi mawsuul. Waa ismi mawsuul. Maada baan ujeedaa, bal baan idhi miya? Maadani waa ismi mawsuul.
Waayo asmaada mawsuulla bay u qeybsami jireen, ismi mawsuul oo mushtaraka iyo ismi mawsuul oo nasa, soo ma? Teebay gelaysaa? Kuwii waxay gelaysaa mushtaraka ah. Waa bimacna aladii. Waayo, maxay ku dhacaysaa? Alladii waa inay wax ku dhacdo, soo ma? Waa inay macna ahaan wax ku dhacdo. Dee jaa aladii qaama abuhu, alladiidaasi iminka shaksi bay ku dhacaysaa, soo ma? Maxay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa bay yidhahdeen shay macnawi oo xadatha, shay macnawi oo he alxadath waa masderkii unde, wax kale maaha. Masderku maanu xadath ahayn, xadath bay ku dhacaysaa bay. Waay, markaa markaynu alladii nidhaahno ismi mawsuul aynu ka dhigno, ismiga mawsuul wuxuu ahaa maftaqara ilaa silatin wa caa'idin, soo maa? Silo waynu u heli karnaa, caa'idtalo halkaad ka keenaysaan baa la weydiiyey. Waxay yidhaahdeen alcaa'idu yakuunu maxduufan abadan. Caa'idkina muxuu ahaanaya? Weligiiba maxduufu ahaanaya bay dhahdeen. War hadda halkaa ma arkaysaa? Waay, markaad doontana waa iska soo muumuujisan kartaa bay ku leeyihin. Oo tusaalehaan waxay ku leeyihin iminka aayadda waxaynu ku macnaynaynaa halkaa maa taallo, alladii baynu ku macnaynaynaa, wadduu alladii canidtumuuhu bay ka dhigantay. So halkaa ma arkaysid? Waay, oo haada yar halkaad kala timaadeen, waa damiir yar aynu iska soo qadaranayna bay leeyihin. Hadda halkaa ma fahanteen? Waay, yasuru lmar'a alladii dahabahu layaali, dahabahu maxay soo qadareen? Haa yaroo damiiroo kale soo may soo qadarin? Dahabahu ilan may ku jirta marka hore. Waay, haadani waa alladiiga u noqonaysaa bay leeyihin. Halkaa markaynu haddaba marayn waxaan leenahay halkaa nagu dejiya culimo, na dhig ma maqli jirta, halkaa nagu dhig baan leenahay. Waay, warkanaad sheegteen inaad leedihiin alladii bay la macnatay, sideeda haddaan u qaadano caayidkii baanu idinka baahanaynaa, soo maaha? Caayidkii waxaadna tidhahdeen waa maxduuf, soo maha? Alcaayidu laa yakuunu maxduufan, horta maxduuf ma noqda, asalku waa inuu madkuur yahay. Waay, haddii ay dhacdo inuu maxduuf noqdona wuxuu noqdaa jawaaz alxadfi, mid ay bannaan tahay in la gooyo. Waanayna soo martay dee, soo ma? Jawaaz alxadfi, wujuub alxadfi horta ma noqdaba, miday waajib tahay in la gooya mama noqdaba. Muxuu noqdaa laakiin mararka qaarkood jawaaz alxadfi. Jawaaz alxadfi markuu noqonayana culimoy dee waa inaad soo muujin karto. Ila jawaasku muxuu ahaa? Waxay suuragal kuu tahay inaad soo muujiso iyo inaad goyso labadaba, soo maha? Waa inaad soo muujin karto. Haddii aanaad soo muujin karaynin dee ma noqonayo maxay jawaaz ma noqonayo. Dee tusaalaha aayadda bal aanu idiin salimnabe, tusaalaha aayadda waa usoo noqon doonaa, gabaygan bal usoo noqda. Dahaba maxay ku daba dhejiyeen imanka? Damiir yar, soo maaha? Damiirkan caa'idka waa inuu caamilku ku camal fali kara dee, soo saama? Ilan damiirku bannaan iskama yaalle, caamilkanaad ku dhejinaysaa waa inuu xagga camalfalkana uu ku camal fali kara, soo ma? Dahaba miyay ahaydba wax mutacadiyo damiirkaa gaadhi karta, damiir mansuuba gaadhi karta, oo dahabahu aynu odhanayno oo ficil laazime, siduu dahabahu haada u gaadhi karaaba, maba ku camal fali kara. Marka caa'idku meel buu iska taagay? Meel iskama taagna, soo ma? Idan mar haddaanu meel iska taagnayn, macnaheedu waxa weeyaan in caayidkani suuragal ahayn inaynu soo muujinno dee, soo ma? Oo dahaba aynu ku daba dhejin. Iyada canitumuhu waynu ku daba dhejin karnaayo, iyada waa mutacadi wey oo mafcuul u tallaabi karta, laakiin gabayga oo kale ku idiima salimayna de. War hadda halkaa ma fahanteen? Waaye, marka waxaa kaloo yidhaahdeen haddii caa'idka layska jari karo, carab waxaa laga maqli lahaa iyagoo leh acjabanii maa qumtahu wamaa qacadtahu. Hadda halkaas soo ma arkaysid? Oo ficil laazima iskaga dhejinaya, damiir yar iskaga dhejinaya de, oo caa'id u noqonaya, maada u noqonaya. Carabna warkaa kama hayno, waa idinkuba waad nagu waafaqsantihin inaanay carabi sidaa ugu dhawaaqin dee, qaamo iyo qacday inaanay sidaa ugu samaynin, caa'id ku dhegsan aanay ugu samayn. Halkaa ma fahanteen culima? Marka meesha iyaga lagu burinaya un waa maxay? Haddaad ka dhigtaan mawsuul, caayidkii keena. Caayidkii waxayna idhahdeen waa wuu go-an yahay. Haddaad ina tidhaahdaan wuu go-an yahay, haddaadna tidhaahdaanna dee ma jawaasan ba mise waa wujuuban? Hadday wujuuban ina idhaahdaan iyada lagama aqbalayo abadan, wujuuban maba noqdaba caayidku. Su-aalkaa maad fahmin? Waay, jawaazan haddaad tidhaahdaanna, jawaazan laftarkeeda dee waa inay soo muuqan karto, mar la soo muujin karaa uu jiro. Idinkiina meelaha qaarkood markaad soo muujisaan ictiraad baa idinku imanaya. Oo tusaale ahaan dahabo oo kale haddaad is tidhaahdo u samee, dee dahabadii waa laazim, sidee baad ugu dhejin karta?
Waa midda labaad, xataa jawaasan marka loo jarayo, gaar ahaan uu maxal nasbe yaallo, insha Allah waan gaari doonaa, shuruud bay leedahay, shuruuddiina meesha laguma hayo. Ar hadda halkaa ma fahanti iyo maxal jarya hadduu yahay. Mar bay isku dayeen inay yar ay halkaa ka yar gudbaanoo ay yidhaahdaan maye, waxaynu odhanaynaa alladii dahaba bihi, caydkii ba xarfu jara baynu keenayna, si dee dahabadan aynu uga badbaadno dee laazimka inay ha ku dhegto, haada yar ku dhegto. Su-aalka maad fahmi? Bihi bihidaana waxaa lagu bushiyey, insha Allah way noo iman doontaa, caa'idka markuu majruur yahay. Imika waa majruur, soo ma? Caa'idku markuu majruur yahay ee doonaysay inaad maxduuf ka dhigto, shuruud bay leedahay, shuruuddiina halkan lagama helo. Soo waadix ma? Marka alaslu waa ana alcaa'ida yakunu madkuuran laa maxduufan. Waa halka uu ku leeyahy sheekhu. Khulaasadii muxuu kusoo khulaaseeyey? Asalku waa in caa'idku uu joogo ee aanu ahayn mid maxduufa. Warwarkooga khulaasadooda ma fahanteen sida iyaga loogu jawaabay? Marka maxaa baaqi ay ku ahaanaysaa? Inay tahay xarfun bimansilati maxay? In almasdariya, ya an masdariya baan jeeda, ha ma in baan an masdariya waay. Halkaas oo lama fahmin culimo, saasay kusoo khulaasoobaysaa. Marka maadaasina ka soo gudub. Wa amaa lamaa miya, fa inaha iyadu fi lcarabiyati, carabiyada dhexdeeda, calaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood mid ku dul sugan weeye. Naafiyatun, mid naafiya, bimansilati lam, oo lam la manzila ah. Wadalika tusaale naxw lamaa yaqdi maa amarah, lamaa yaqdi muu fulinin, maa amarah, wixii Ilaahay uu amray, maa shaygii shaygaasoo amarahu Alla uu amray, ama maa ay aladii kii amara uu Alla amray hu maagaas waaye, ay aladii ay lam yaqdi muu fulinin, maa amarahu, wixii la faray muu fulinin. Wa iijaabiyatu, nooca labaadna iijaabiyatun, mid iijaabiye la yidhaahdo weeye, oo bimansilati ilaa, ilaa la mid ah waay. Wadalika tusaale naxwu qowlihim, waa sida hadalka yidhaahdaan: cazamtu calayka, waa ku waxaan adiga kugu adkeeyey korkaaga, lamaa facalta kada, ey ilaa facalta kada, sidaa iyo sidaa inaad samayso waan kugu adkeeyo, yani waxaasaan kaa dalbaya inaad samayso. Ay maa adlubu minka, kaama dalbayo uun, ilaa ficla kada, shaygaa samayntiisa. Wahiya buu ku yidhi, muxuu ahaa maada lamaadani, wahiya lamaadani fii haadayni alqismayni, labadan qaybood dhexdooda, xarfun, xaraf weeye, biitifaaqin, waana la isku waafaqsay waay. Wathaalithu, nooca saddexaadna, an takuuna, waa inay noqoto, raabidatan, mid isku xidhaysa, liwujuudi shayin, shay helitaankii dartii, biwujuudi kayrihi, kayrkii in la helay sababtii. Wadalika tusaale naxw lamaa jaaanii akramtuhu, lamaa jaaanii, markuu u yimi darteed ayaan akramtuhu, aan karaameeyey. Fainahaa lamaadani rabadat, waxay ku xidhay, wujuud alikraami, karaamaynta jiritaankiisa, biwujuudi lmajii'i, imaanshiyaha jiritaankiisa ku xidhay. Wakhtulifa, waa la isku khilaafay, fii haadihi tan waay. Intayna halkaa gaadh lamaa baa inoogu soo, waa kelmadda ugu dambaysa, bal uu khilaafku kusoo gebagabeynay. Lamaadani carabiyada dhexdeeda buu yidhi. Carabiyada muxuu ka wadaa? Ay fii luuqati alcarab de, luuqadda carabida dhexdeeda waa saddex qaybood. Culimada qaarkood baa qabsaday oo yihi maya, waa afar, qismi afraad ayaa jira ayay culimada qaarkood yidhaahdeen. Sidaa saxdaa laakiin waa inay tahay saddexdaa qaybood waay. Qaybta koowaad waa naafiya, lama oo naafiye ah, waa xarfu nafyin wa jasmin waاkhtisaasin bilmudaaric waay. Waxaanay la mid noqonaysaa, cafwan, waa xarfu jasmin baan ujeedaa, ikhtisaasin filmudaarica ku daray, xarfu nafyin wa jasmin waay. Waxaanay la mid noqonaysaa lam bay la mid noqonaysaa, meelaha qaarkoodna lam way kaga duwan tahay. Shajaaciga waa ka eegi kartaan wujuuhda ay ku kala duwan yihiin waay. Lamaa yaqdi, lamaadani waa bimacnaa maxay? Lam un weeyaan, bimacnaa maxay? Lam. Maxay ku kala duwan yihiin? Nafyigoogaal sii kala xeel dheer waay. Waana xarfu nafyin wa jasmin, xarfu nafyin wa jasmin waay. Ikhtisaasina iskaga dar, waa sax, waan saxsanaa. Ikhtisaasin bilmudaaricna way tahay waay. Marka waa martaasi soo maha, halkaa inoo dhig, waa markay nafyiga tusinaysa ee wax jasminaysa, waa xarfu nafyin wa jasmin ikhtisaasin bilmudaaric, lam bay la macnata xagga macnaha waay. Marna waxay noqotaa iijaabiya. Iijaabiya waa maxay? Waa waxay sugaysaa hadal, hadal bay sugaysaa. Wax xagga hore laga sugay ayaa xagga dambe ay ka sugay, wax xagga hore laga nafiyey ayaa xagga dambe ka sugaysaa, ama cagsiga iijaabiya.
Waxaana la odhanayaa waa xarfu istinaa, xarfu istinaa waay, oo ilaa ayay halkeedii taalla. Ilaa soo xarfu istinaa may ahaan jirin, ilaa bay halkeedii taalla. Waay, tusaale ahaan waxaa tirday: maa adlubu minka ilaa ficla kada wa kada. Maa adlubu minka, kaama dalbaya adiga, ilaa ficla kada wa kada, waxaay waxa inaad samaysa mooyaane. Macnaheedu waa maxay? Kaama dalbaya markaa tiri waa nafyi, soo ma? Xagga dambena way sugtay dee wixii la samaynayay, soo saa ma? Marka waa iijaabiya. Iijaabiya saasaa laga wadaa, wax nafyioo ka horreeya ayay xagga dambe ku sugaysaa, ama cagsiga, haddii wax la sugay oo ka horeeyo xagga dambe ka noqonaysaa nafyi. Waayo, tusaalahan keena u fiirso: cazamtu calayka, arrinka waan kugu adkeeyey, lamaa facalta kada, ay ilaa ficla kada, inaad sidaa iyo saa samayso mooyaane wax kalaba kaagamaan adkeyn oo kaagamaan dalbayn. Waayo, marka waxay noqotaa xarfu istinaa, mustathnaa minhugeeduna mar walba wuxuu noqdaa maxduuf. Mustathnaa minhugeeduna muxuu noqdaa mar walba? Maxduuf. Halkaa ku daayadan labadaa qaybood soo ma arkaysaan? Waa xarfun biitifaaq, waa la isku waafaqsanyay. Ta hore inay tahay xarfu nafyin wa jazmin ikhtisaasin bilmudaaric, tan dambana ay tahay xarfu istinaa, waa la isku waafaqsanyay. Waadix? Halkaa ma fahanteen, culimay? Waay, haddaa tan waay khilaafku ka taagay waa tee? Waa ta saddexaad. Ta saddexaad waa lamaa raabida ah. Raabida waa maxay? Raabida waa shay shay kale isku xidhaya, soo maha? Laba shayoo isku xidhmaya. Waxa weeyaan shay baa la helay, shay baa la helay. Sababta in isaga la helana wax kalaa sabab u ah. Hadda halkaa u fiirso, shay baa aynu helay, shaygan laftarkiisa in la helana shay kalaa sabab u ahaa. Labadii shay haddaba sababta isku ahaa in lays helo ayaa ay isku xidhaysaa. Halkaa ma fahanteen, culimada? Shay baa la helay oo iminka meesha wujuudkiisii la helay, shaygaasina shay kalaa sabab u ah helitaankiisa. Shaygan la helay iyo shaygii sababta u ahaa bay isku xidhaysaa. Marka halkaa soo waadix ma? Waay, waa kan ku yidhi raabidatan liwujuudi shayin biwujuudi gayrihi. Waay, tusaale iminka u fiirsada: lamaa jaaanii akramtuhu, markuu i yimi ayaan karaameeyey, soo ma? Goormay karaamayntu timi? Horta karaamayn baynu imika helnay, soo ma? Wujuudu shay, shay baynu helno, waa karaamayn. Karaamayntaasi goormay timid? Kayrkii markuu yimiyo mejiiga ah, soo maa? Miyay iman lahayd iyadu? Waxay isku xidhaysaa labadoodaas, labadaa shay bahe, karaamayntii iyo imaanshihii bay isku xidhaysaa. Waa kan ku uhi fainahaa rabadat wujuuda alikraami biwujuudi almaji. Hadda halkaa ma fahanteen, culima? Marka markay haddaba sidaa macnaheedu raabido u yahay, maxaynu icraabnaa? Ma xarfun baynu nidhaahnaa sidii labadii qaybood ee kale, mise waxaynu nidhaahnaa ismi baynu nidhaahnaa? Maxaynu odhanaynaa? Taasaa markaa la isku khilaafay. Wuxuu waqtulifa, waa la isku khilaafay, fi hadihi, tan waa la isku khilaafay. Faqaala Sibawayhi, Sibawayhi wuxuu uhi innahaa xarfun, xaraf wey, waa xarfu wujuudin liwujuudin, waa xarfu wujuudin liwujuudin, waa xaraf tusinaya jiritaan shay jiro, liwujuudin, shay kale jiritaankii dartii. Soo waadix ma? Waay, waqaala alfarisiyu, farisina wuxuu yihi yadi wajamaacatun, jamaaco kalena, inahaa darfun, waa daraf, bimacnaa xiina, xiin, bimacnaa xiinin, xiin bay la macnatay, waqti un bay la macnatay. Waay, warudda waxa lagu celiyo, lagu soo arooriyey biqowlihi tacala, hadalku alla yidhi: falamaa qadaynaa calayhi almowta. Waaye, alaayata, alaayata, bal icraab cukaashow alaayata, alaayata sii jeesanin mar dambe. Haye, akmil ilaayata, soo qadar dee ficil iyo faacil soo qadar. Alaayata waa mafcuul weeyaan. Wadalika ay akmil ilaayata, de aayadda sii akhri buu ku leeyahay. Wadalika madkuurka qaabka loo radinayaana annaha iyadu low kaanat, hadday ahaan lahayd, darfan, daraf hadday ahaan lahayd, laxtaajat, waxay u baahan lahayd, ilaa caamilin, caamil bay u baahan lahayd, yacmalu, ku camal fala, fii maxallihaa maxal, fii maxallihaa, maxalkeedan ku camal fala, maxalkeedan annasba, nasbaha ah. Wadalika arrinkaasina alcaamilu, wadalika alcaamilu, caamilkaasina imaa qadaynaa buu noqonaya aw dallahum buu noqonaya. Dee labada ilaa labada caamilun baa ku jira aayadde. Id cile laysa macanaa, innaga xaggeenna muu ahaaninoo aayaddan kuma dhex jiraan, siwaahumaa, labadan ficil waxaan ahayn.
Wa kownulcaamili caamilku ahaanshaha uu ahaado qadayna qadayna uu ahaadaana marduudun waa mid lagu celinayo biana alqaa'iliina kuwa odhanaya biannaha ismun inay ismi tahay yazcumuuna inay sheeganayaan annaha iyadu mudaafatun mudaafa inay tahay ilaa maa yaliiha in loo idaafaynayo ilaa maa yaliiha waxa iyada ka dambeeya. Walmudaafu mudaafkiina walmudaafu ilayhi mudaafu ilayhiguna laa yacmalu kuma camal falo fi lmudaafi mudaafka kuma camal falo. Wa kownulcaamili caamilku ahaanshaha uu ahaado dallahum hadduu ahaadana marduudun waa mid lagu celinayo biana maadii annaafiyata naafiyada ahayd laa yacmalu inaanay ku camal falin maa bacdaha waxa iyada ka dambeeya fii ma qablaha waxa iyada ka horreeya inaanu ku camal falin. Waidaa badala haddii uu buro an yakuuna laha inuu halkan an yakuuna laha inuu iyada u sugnaado hunaa halkan caamilun caamil tacayana waxa waajib garoobaya annahu laa mawdica laha inaanay iyadu mawdic lahayn min alicraabi icraabki aanay ku lahayn. Wadalika arrintaasina yaqtadii wuxuu keensanaya alxarfiyata xarfinimuu keensanaya. Wallahu aclam waxkum billahi tawfiiq.